Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin, waa ka cudur daaranaya in laydin daahiyey. Waxaa la socoteen guddoomiyaha inuu dhowr jeer shalay warbixin ka bixiyey safarkeedii ku wajahnaa Kismaayo iyo sida wax u dhaceen. Arrintaas siduu guddoomiyaha u sheegay, aad iyo aad aan uga xunnahay dalkan. Annaga waxaan aaminsannahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono. Marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyadoo sharciga ay jebiso. Marka taas waxaan rabaa sidaas waayo positionkeena waxba iskama bedelin. Waxaan arkaynay tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ulakaca u samaysay, xaqna aysan u lahayn intaas. Marka halkaasaan rabaa inaan ugu gudbo. Waxaan rabaa wax yar dib inaan kugu celiyo Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaalida iyo meesha ay ka timiday. Waxaa ogtihiin annaga 60kii aan xorriyadda qaadanay, dowladaa lasoo dhisay. Dowladna waxaa lagu dhisaa constitution, sharcigaa lagu dhisaa si hay-adaheeda ay u wada shaqayn karaan, si dadka ay matalayaan ay ugu adeegi karaan. Dowladda koowaad oo lasoo dhisay waa dowladda Aadan Cadde, Cabdirashiid ku xigay, Allah naxariisto. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa ku xigtay, waxay ahayd dowlad jirtay 21 sano. Waxaan soo galnay waqti fowda laga soo bilaabo 91kii ilaa 20. Isku dayo badanaa la sameeyey, dowladda Cali Mahdi lasoo dhisay, wax badanaa la isku dayey, laakiin ma shaqeyn. Dowladnimada hadda socota taariikhdeeda waxay kasoo bilaabanaysaa labada macnaha waxaan u wadaa nidaamka hadda socda. Nidaamkaas waxaa lagu soo dhisay wax la yidhaha 4.5, oo macnaheedu uu yahay dadku inay wax u qaybsadaan qabiil, laakiin ujeeddada ugu weyn waxay ahayd dadku inay u gudbaan aragti siyaasadeed iyo dowlad madaniya oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed. Weli arrintaas waxaa loogu jiraa baadigoob. Meesha lasoo gaaray marka 20kii laga soo bilaabo 2020kii iyo xilliga 2019ka, yacni inta madaxweyne is soo bedeshay iyo inta process lasoo maray aadaa og. Ilaaha ku mahadsan. Taariikhdaas qaybaan ka ahay aniga iyo dad badan oo ka mid ah. Ujeeddada ugu weyn waxaa la saaraya dadka Soomaalida ha helaano nidaam iyagoo ay doorteen, dowlad iyagu ay leeyihiin oo u adeegta iyaga. Waxaa la socotiin waxaa la sameynayay tanaasulaad fara badan. Waxaa loo sameynayay waxay ahayd danaha ummadda Soomaaliyeed in la xaqiijiyo, in qof walboo Soomaaliya uu dareemi karo sharafta dowladnimadiisa oo ku shaqanaado, ama mas-uul ahaado ama qof caadi ha ahaado. Waa la xaqiijiyey, waxna waa dhiman yihiin. Marxaladda hadda la joogo waa marxalad aan rabno dalku inuu aado axzaab siyaasadeed, laga gudbo 4.5, dadku ay ahaadaan dad afkaar siyaasadeed ku midoobay ee aan isugu xirrayn deegaan iyo qabiil, ay ku tartamaan afkaar siyaasadeed si ay codka ay rabaan u helaan, kadibna laga sugaayo wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan. Dowladdan hadda jirta ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo hogaamiyo waxaa wax loogu dhiibay doorasho, waxaa wax loogu dhiibay dastuur waxa uu faraya. Madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey, isagoo awooddii haysta oo ciidamadii xukuma oo imkaaniyaadkii oo dhan haysta, wuxuu oggolaaday inuu yidhaahdo waa layga guulaystay, waxaan u tanaasulay codka baarlamaanka. Taas maxaa bays u ah? Waxaa bays u ah dastuurka. Dastuurka waxuu nafarayaa afarta sanaba in la helo oo la qabanqaabiyo doorasho, ciddii ku guulaysta xilka lagu wareejiyo, lalana shaqeeyo, la caawiyo inta karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka horreysay dowladdeydii oo runtii nasiib u yeelatay inay dhowr iyo 40 sano kadib doorasho halkan ku qabato. Sidoo kale Anaa awoodi kara inaan dariiqyo badan maro, waa layga guulaystay, Madaxweyne Xasan Sheekh aan ku wareejiyey. Waayo waxaasoo dhan ay u dhacaya? Su-aasha muhiimka taas. Haddii Madaxweyne Farmaajo oo madaxnimada jecel yahay, Xasan waa jecel yahay, aniga waa jecelahay, kuwo kale waa jecel yihiin, laakiin ujeeddadu waxa waaye in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka. Haddaan meeshaas xoogaa yara kaftan geliyo, aniga waxaan ahay nin jabhada oo wadaada oo xaalkiisa ogtihiin, marka waa layga filinaya inaan xukunka ku dhow. Marka aan doorashada samaynayona talooyin badan waxay isoo gaarayaan, war waxaan dib isaga riixa baashaan hore u soco. Waxaan dhahay maya, ma samaynayo. Laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sana soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi ku soo dhowo oo lagu doortay ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa, waxaa laiga reebaa sharciga. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan socdo, qaraabisalaan aan socdo, siyaasad aan socdo, islaan ari raacaysa hadday wacdo tira ii imaadan ku qanco inaan tii karaa rabaa. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kastoo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saac oo lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadina Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, cambaarayna go'aanka saaka la soo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatay. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligoonay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro. Ma rabo aniga arrimaha doorashooyinka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo isku haya inay aada u dhex galo, laakiin hal shay aan rabaa inaan idiin sheego. Jubbaland marka doorashada laga sameynayo, aan dhaho Puntland marka doorashada laga sameynayo, doorashada yaa qaban qaabiyo? Dowladda dhexe maa qaban qaabisa mise reer Puntland qaban qaabiyo? Ya yaa iiga jawaabi kara?
Puntland.
Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Bal ii sheeg. Labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qaban qaabiyaan. Doorashadaasay u dhacday waa laga hadli karaa, laakiin labada maamul laba doorashay qaban qaabeen, ay qaban qaabiyeen. Mid madaxweynuhu waa ka qayb galay, waa tii Puntland, midna waa diiday. Su-aasha labaad waxa waaye, xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto, habka ugu habboon oo loo xallin kara ma yahay habkan? Maxaa ka soo bixi kara tilaabaha khaldan oo dowladdu ay qaadayso? Waxaan rabaa marka inaan u laabto dowladda. Waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto. Cidda koowaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaatinka ma aha, waa dowladda. Sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso, macnaheeda waxa waaye dowlad ma jirto. Inta jeer ee dowladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha. Haddaa fiirisid mu'asasaadka dowladda ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda, ma qabtaan wixii loogu talagalay. Waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka maanta awood ma uu leeyahay? Su-aashaas adinkaa idin weydiinaya Soomaaliya, inuu intoo fadhiisto si dimuqraadi u shiro, u doodo oo wax ay la taa soo saar, awood ma uu leeyahay? Maya, sax waay. Okay, waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa caddayn ah, maxaa caddayn ah arrintaas sheegaya. Waxaa caddaynaya Guddoomiye Jawaari iyo dowladdu is qabteen. In baarlamaanka la koontaroolo darteeda Jawaari loo riday, saas ma ogtiin mise uma ogidin? Sax waay. Haddana dowladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraaraad qaataan. Dowladdan waa dowladdii aan ka sugaynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda. Haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro, aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado, maxay awood u leedahay dowladdan? See loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda? Dastuurkii la raba inay dhamaystiraan ma dhamaystirin, Hannaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano. Amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtihiin iyo dalka oo dhan meesha uu joogo. Shalay waxaan haynaa xog ciidamada qaranka ka mid ah in Shabaab ay soo weerareen oo ay baabi'iyeen. Wax ka hadlaa miyaa aragtay? Dowladda waxaa laga rabaa inay ka shaqeyso waxay ahaayeen dastuurka inay ilaaliso, nidaamka geedi socodka dowladnimadana ay hogaamiso ayadoo raacaysa sharciga. Waxaa laga rabay amniga inuu sugto. Aniga waxaan aaminsanahay waa ku fashilan. Waxaan u laabanaynaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha maanta dalka waa aragteen meesha uu maraayo. Magaalada dhan waa kala xiran tahay, amni ma aha, ganacsi xurana ma jiro. So dadkan yay u adeegayaan? Aan isweydiinaya, ciday u adeegayan yaa waayo? Shabaab wax kama qabtaan, waxay maalin walba daba socdaan siyaasi. War adiga siyaasiyaa tahay, sharcigaa ku ogolaaday aan hogaamiso, kan isla sharcigaasaa wuxuu u ogolyahay inuu mucaarad ahaado, agtaada xisbi ku dhiso. Haddaadan intaas fahmi karin, waa khaldanta. Waxaa la socotay siyaasiyiinta ama axzaab ha noqdaan ama ha noqdaano madax maamul goboleed, dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso. Maamul goboleed maanta dowladda xiriir la leh oo xura ma jiro. Soo beentay? Bal carku waa kaas sheegay. Maamul goboleed xur ah oo go'aankiisa qaadan kara oo dadkiisa matala oo qanacsan oo dowladda ay wada shaqeeyaan ma jiro. Jubbaland isma hayaan, Puntland isma hayaan, Galmudugna waxa ka socdaa wada ognahay, Hirshabeelle waxa ka socda waa ognahay, Baay iyo Bakool wixii ka dhaca waa ognahay. Marka yaa loo shaqeynaya? Dowladda ayaa u shaqeynaysa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, aniga waxaa ah qofka ugu badan oo lagu tuhmo dowladda inuu jilcan yahay, inuu ku dhow yahay, mararka qaar la yidhaha xataa heshiis waa heshiisaa dhex maray. Ma aha sidaas. Aniga dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaayo, maxaa yeelay waqti aa iga soo galay, saaxiibo qaali aan ku waayey, waa ku dhaawacmay, waa xoolahooda ku waayey. Yacni inay deg deg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo. Marka aniga waxaan ku jira dadka dhahaya dowladda afarteeda sana ha loo dhaafo. Okay, afarteeda sana ha loo dhaafo haddaysanba ogolaa karin waxyaabaha xorriyaadka asaasiga oo dadku ay leeyihiin. Doorasho annaga iyaga aan wada gelayno see u wada geli karnaa? Bal ii sheega. Garoonka magaalada Muqdisho waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano inuu xiraa markii maxkamaduhu furayeen, sax wala la? 15 sano. Dowladdii ku-meel gaarkaada aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo. Garoonka intaas iga soo gashay haddii aniga lay ogolaa waayo, cidda loo ogolaa kara bal ii sheega. Waa su'aal. Oo maxaan u socdaa aniga? Waxaan u socdaa Kismaayo. Dowladda waxay yeelan kartaa inay tidhaahdo waxaas waxaasaan ka qabnaa annaga, raalli naga ahaado, waxaasaa sameynay. Waxaan rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. Ma og tihiin horta dowladda iyo aniga sharciga inaan u simanna? Waxaan u wadaa dowladda iyo muwaadiniintu sharciga waa u siman yihiin. Sharci dowladda wuxuu siinaa sharciga awood iyo waajib, anigana wuxuu siinaa awood iyo waajib ka muwaatin. Hadduu sharcigu ii ogol yahay Kismaayo inaa aado, Kismaayo meel gaara ma aha, waa Soomaaliya. Hadduu ii ogol yahay, dowladdana waa ogol yahay. Garoonkaas haddii Farmaajo uu ka bixi karo, xaq uu leeyahay, anna waa ka bixi karaa. Way fahmaanta umalina. Hadduu sharciga ii diida, isagana waa u diida. Macnaha waxaan rabaa inaan fahmo waxa la isku haya waa sharciga. 4ta sano madaxweynaha kama hadlaynaa dhahna waa ogolna, laakiin muxuu sameynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa? Maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan waxa sharcigu ogol yahay. Hadday ka leexdaan marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dowladnimada inay burburto. Maxaa yeelay dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax laysku ogyahay oo adag oo dowladnimada Soomaaliya beys u noqda ma jiraan. Waa ogtihiin sidaa wax kusoo wadnay, waxa lagu soo wadnay. War tanna bal fiiri, war tanna fiiri, war tanna fiiri. Hadday naqato anaa lay doortay oo waxaan rabaan samaynaya, waxay furaysaa khad aan wanaagsanayn dowladda. Marka waxaan rabaa inaa idhaa ka jooga meesha aad ku socoto, sharciga aa hareer maraysin ka joogta. Waxaa laydinku ixtiraamayo waa sharci. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo hoteelkan aan iga fogeyn degan aa madaxtooye lagu wareejiyey. Ma soo beente? Maxaa loogu wareejiyey? Xoog maa loogu wareejiyey? Xasan Sheekh isla hoteelkan isagoo deganaa lagu wareejiyey. Maxaa lagu wareejiyey? Sharci. Sharcigii qofkii lagu doorta hadduu ixtiraami waad ixtiraamaysa horta malaa danna Soomaaliya uguma jirto.
Hadday marka dowladdu waajibkeeda gara weysay, ka gaabisay, hadday sharcigii burburisay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ummado badanaa dhaqaalo ku baxshay inaan la hadlo. Annaga waxaan u dagaalamaynay oon u tanaasulaynay waxay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed. Nooma muuqato maanta. Waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha uu u socdo. Haddaan Shabaab lala diriraynin oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xura uusan jirin, waxa dhala kara baa jiri karta. Annaga ma rabno intaan iska aamusno markay waxa laabaan inaan indhaha taagno. Dowladnimadaana waxay ku socotaa meel khaldan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaanaya inay intay isu yimaadaan kala yeeshaan. Ani waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi kara, wax ka weynaa hadlaysa. Waxaan arkaa dowladnimadii Soomaaliya dhumaysaan arkaa aniga. Si aysan taas u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horreeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaauddiinka, dhallinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgalaho Soomaaliya, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadi lahaa. Maxaa yeele sharci darradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasabaro haystaan waa baxaya, meeshay rabaan ay aadayaan, carruurtooday aadayaan. Dadka aan meelay aadaa lahayn waa dadkan iyo dadka lamidka, waana dadkii loo soo shaqeeyey oo loo taagnay danahooda in la fuliyo. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan umalaynaa warkaygu aad inuu cad yahay, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabo, isagoo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'iidaystay. Xasan Cali Kheyre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogolno. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meeshaa joogto ma dhaafi kartid. Soomaalina ha isu timaado. Mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa su'aal uma baahnidina, marka waa idin salaama. Allah idin barakeeyo intaa.
Su'aal waa u baahan nahay, waa Cali Aadan Muumin oo Goobjoog ka tirsan, madaxweyne.
Maya, wax su'aal la yidhaha ma jiraan. War intii la sheego waa idinku filan tahay, intiina barakaysta. Waana badan yahay jaaniska insha Allah. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda waa mahadsan tihiin. Waa ka cudur daaranaya in laydin daahiyey. Waxaa la socoteen guddoomiyaha inuu dhowr jeer shalay warbixin ka bixiyey safarkeedii ku wajahnaa Kismaayo iyo sida wax u dhaceen. Arrintaas siduu guddoomiyaha u sheegay, aad iyo aad aan uga xunnahay dalkan. Annaga waxaan aaminsannahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono. Marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyadoo sharciga ay jebiso. Marka taas waxaan rabaa sidaas waayo positionkeena waxba iskama bedelin. Waxaanu arkaynay tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ulakaca u samaysay, xaqna aysan u lahayn intaas. Marka halkaasaa rabaa inaan ugu gudbo. Waxaan rabaa wax yar diban aan kugu celiyo Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaalida iyo meesha ay ka timiday. Waxaa ogtihiin annaga 60kii aan xorriyadda qaadanay, dowladaa lasoo dhisay. Dowladna waxaa lagu dhisaa constitution, sharcigaa lagu dhisaa si hay-adaheeda ay u wada shaqayn karaan, si dadka ay matalayaan ay ugu adeegi karaan. Dowladda koowaad oo lasoo dhisay waa dowladdii Aadan Cadde, Cabdirashiid ku xigay, Allah u naxariisto. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waa ku xigtay, waxay ahayd dowlad jirtay 21 sano. Waxaan soo galnay waqti fawda laga soo bilaabo 91kii ilaa 20. Isku dayo badanaa la sameeyey, dowladda Cali Mahdi la soo dhisay, wax badanaa la isku dayey, laakiin ma shaqeyn. Dowladnimada hadda socota taariikhdeeda waxay kasoo bilaabanaysaa labada, macnaha waxaan u wadaa nidaamka hadda socda. Nidaamkaas waxaa lagu soo dhisay wax la yidhaha 4.5, oo macnaheedu uu yahay dadku inay wax u qaybsadaan qabiil. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxay ahayd dadku inay u gudbaan aragti siyaasadeed iyo dowlad madaniya Oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed. Weli arrintaas waxaa loogu jiraa baadigoob. Meesha lasoo gaaray marka 20kii laga soo bilaabo 2020kii iyo xilliga 2019ka, yani inta madaxweyne is soo bedeshay iyo inta process lasoo maray aadaa wada. Ilaha ku mahadsan taariikhdaas qaybaan ka ahay aniga iyo dad badan oo ka mid ah. Ujeeddada ugu weyna waxaa la saaraya dadka Soomaalida ha helaano nidaam iyagoo ay doorteen, dowlad iyagu ay leeyihiin oo u adeegta iyaga. Waxaa la socotiin waxaa la sameynayay tanaasulaad fara badan. Waxaa loo sameynayay waxay ahayd danaha ummadda Soomaaliyeed in la xaqiijiyo, in qof walboo Soomaaliya uu dareemi karo sharafta dowladnimadiisa oo ku shaqanaado, ama mas-uul ahaado ama qof caadi ha ahaado. Waa la xaqiijiyey, waxna waa dhiman yihiin. Marxaladda hadda la joogo waa marxalad aan rabno dalku inuu aado axzaab siyaasadeed, laga gudbo 4.5, dadku ay ahaadaan dad afkaar siyaasadeed ku midoobay ee aan isugu xirrayn deegaan iyo qabiil, ay ku tartamaan afkaar siyaasadeed si ay codka ay rabaan u helaan, kadibna laga sugaayo wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan. Dowladdan hadda jirta ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo hogaamiyo waxaa wax loogu dhiibay doorasho, waxaa wax loogu dhiibay dastuur waxa uu faraya. Madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey, isagoo awooddii haysta oo ciidamadii xukuma oo imkaaniyaadkii oo dhan haysta, wuxuu oggolaaday inuu yidhaahdo waa layga guulaystay, waxaan u tanaasulay codka baarlamaanka. Taas maxaa bays u ah? Waxaa bays u ah dastuurka. Dastuurka waxuu na farayaa afarta sanaba in la helo oo la qabanqaabiyo doorasho, ciddii ku guulaysta xilka lagu wareejiyo, lalana shaqeeyo, la caawiyo inta karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka horreysay dowladdeydii oo runtii nasiib u yeelatay inay dhowr iyo 40 sano kadib doorasho halkan ku qabato. Sidoo kale anaa awoodi kara inaan dariiqyo badan maro, waa layga guulaystay, madaxweyne Xasan Sheekh aan ku wareejiyey. Waayo waxaasoo dhan ay u dhacaya su-aasha muhiimka taas. Haddii madaxweyne Farmaajo oo madaxnimada jecel yahay, Xasan Sheekh waa jecel yahay, aniga waa jecelahay, kuwo kale waa jecel yihiin, laakiin ujeeddadu waxa waaye in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka. Haddaan meeshaas xoogaa yara kaftan geliyo, aniga waxaan ahay nin jabhada oo wadaada oo xaalkiisa ogtihiin, marka waa layga filinaya inaan xukunka ku dhow. Marka aan doorashada samaynayona talooyin badan waxay isoo gaarayaan, war waxaan dib isaga riixa baashaan hore u soco. Waxaan dhahay maya, ma samaynayo. Laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sana soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi kusoo dhowo oo lagu doortay ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa, waxaa laiga reebaa sharciga. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan socdo, qaraabisalaan aan socdo, siyaasadaan u socdo, islaan ari raacaysa hadday wacdo tira ii imaadan ku qanco inaan tigi karaa rabaa. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24kii saac oo lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadina Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, cambaareyna go'aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatiyey. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligoonay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro. Ma rabo aniga arrimaha doorashooyinka madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo isku haya inay aada u dhex galo, laakiin hal shay aan rabaa inaan idiin sheego.
Jubbaland marka doorashada laga sameynayo, aan dhaho Puntland marka doorashada laga sameynayo, doorashada yaa qaban qaabiyey? Dowladda dhexe maa qaban qaabisa mise reer Puntland qaban qaabiyey? Ya yaa iiga jawaabi kara? Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Bal ii sheeg. Labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qaban qaabiyaan. Doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa, laakiin labada maamul laba doorashay qaban qaabeen, ay qaban qaabiyeen. Mid madaxweynuhu waa ka qayb galay, waa tii Puntland, midna waa diiday. Su-aasha labaad waxa waaye, xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto, habka ugu habboon oo loo xalli kara ma yahay habkan? Maxaa ka soo bixi kara tilaabaha khaldan oo dowladdu ay qaadayso? Waxaan rabaa marka inaan u laabo dowladda. Waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto. Cidda koowaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaatinka ma aha, waa dowladda. Sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso, macnaheeda waxa waaye dowlad ma jirto. Inta jeer ee dowladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha. Haddaa fiirisid mu'asasaadka dowladda ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda, ma qabtaan wixii loogu talagalay. Waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka maanta awood ma uu leeyahay? Su-aashaas adinkaa idin weydiinaya Soomaaliya, inuu intoo fadhiisto si dimuqraadi u shiro, u doodo oo wax ay la taa soo saar, awood ma uu leeyahay? Maya, sax waay. Okay, waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa caddayn ah, maxaa caddayn ah arrintaas sheegaya. Waxaa caddaynaya Guddoomiye Jawaari iyo dowladdu is qabteen. In baarlamaanka la koontaroolo darteeda Jawaari loo riday, saas ma ogtay mise uma ogidin? Sax waay. Haddana dowladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraaraad qaataan. Dowladdan waa dowladdii aan ka sugaynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda. Haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro, aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado, maxay awood u leedahay dowladdan? See loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda? Dastuurkii la rabo inay dhamaystiraan ma dhamaystirin. Hanaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano. Amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtihin iyo dalka oo dhan meesha uu joogo. Shalay waxaan haynaa xog ciidan ciidamada qaranka ka mid ah in Shabaab ay soo weerareen oo ay baabi'iyeen. Wax ka hadlaa miyaa aragtay? Dowladda waxaa laga rabaa inay ka shaqeyso waxay ahaayeen dastuurka inay ilaaliso, nidaamka geedi socodka dowladnimadana ay hogaamiso ayadoo raacaysa sharciga. Waxaa laga rabay amniga inuu sugo. Aniga waxaan aaminsanahay waa ku fashilan. Waxaan u laabanaynaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha maanta dalka waa aragteen meesha uu maraayo. Magaalada dhan waa kala xiran tahay, amni ma aha, ganacsi xurana ma jiro. So dadkan yay u adeegayaan? Aan isweydiinaya, cidday u adeegayan yaa waayo? Shaab wax kama qabtaan, waxay maalin walba daba socdaan siyaasi. War adiga siyaasiyaa tahay, sharcigaa ku ogolaaday aan hogaamiso, kan isla sharcigaasaa wuxuu u ogolyahay inuu mucaarad ahaado, agtaada xisbi ku dhisto. Haddaadan intaas fahmi karin, waa khaldanta. Waxaa la socotiin siyaasiyiinta ama axzaab ha noqdaan ama ha noqdaano madax maamul goboleed, dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso. Maamul goboleed maanta dowladda xiriir la leh oo xura ma jiro. Soo beentay? Bal carku waa kaas sheegay. Maamul goboleed xur ah oo go-aankiisa qaadan kara oo dadkiisa matela oo qanacsan oo dowladda ay wada shaqeeyaan ma jiro. Jubbaland isma hayaan, Puntland isma hayaan, Galmudugna waxa ka socdaa wada ogna, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogna, Baay iyo Bakool wixii ka dhaca waa ogna. Marka yaa loo shaqeynaya? Dowladda ayaa u shaqeynaysa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, aniga waxaa ah qofka ugu badan oo lagu tuhmo dowladda inuu jilcan yahay, inuu u dhow yahay, mararka qaar la yidhaha xataa heshiis waa heshiisaa dhex mara. Ma aha sidaas. Aniga dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaayo, maxaa yeelay waqti aa iga soo galay, saaxiibo qaalihaan ku waayey, kuwaa ku dhaawacmay, kuwaa xoolahooda ku waayey. Yacni inay deg deg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo. Marka aniga waxaan ku jira dadka dhahaya dowladda afarteeda sana ha loo dhaafo. Okay, afarteeda sana ha loo dhaafo haddaysanba ogolaa karin waxyaabaha xorriyaadka asaasiga oo dadku ay leeyihiin.
Doorasho annaga iyaga aan wada gelayno, see u wada geli karnaa? Bal ii sheega. Garoonka magaalada Muqdisho waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano inuu xiraa markii maxkamaduhu furayeen, sax wala la? 15 sano. Dowladdii ku-meel gaarkaada aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo. Garoonka intaas iga soo gasha haddii aniga lay ogolaa waayo, cidda loo ogolaa kara bal ii sheega. Waa su-aal. Oo maxaan u socdaa aniga? Waxaan u socdaa Kismaayo. Dowladda waxay yeelan kartaa inay tidhaahdo waxaas waxaasaan ka qabnaa anaga, raalli naga ahaado, waxaasaa samayna. Waxaan rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. Ma og tihiin horta dowladda iyo aniga sharciga inaan u simana? Waxaan u wadaa dowladda iyo muwaadiniinta sharciga waa u siman yihiin. Sharci dowladda wuxuu siinaa sharciga awood iyo waajib, anigana wuxuu siinaa awood iyo waajib ka muwaatin. Hadduu sharcigu ii ogol yahay Kismaayo inaan aado, Kismaayo meel gaara ma aha, waa Soomaaliya. Hadduu ii ogol yahay, dowladdana waa ogol yahay. Garoonkaas haddii Farmaajo uu ka bixi karo, xaq uu leeyahay, anna waa ka bixi kara. Way fahmaanta umalina. Hadduu sharciga ii diida, isagana waa u diida. Macnaha waxaan rabaa inaan fahmo waxa laysku haya waa sharciga. 4ta sano madaxweynaha kama hadlaynaa dhahna waa ogolna, laakiin muxuu sameynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa? Maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan waxa sharcigu ogol yahay. Hadday ka leexdaan marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dowladnimada inay burburto. Maxaa yeelay dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax laysku ogyahay oo adag oo dowladnimada Soomaaliya base u noqda ma jiraan. Oo ogtiin sidaa wax kusoo wadnay, waxa lagu soo waday, war tan tan tanna bal fiiri, war tanna fiiri, war tanna fiiri. Hadday naqato anaa lay doortay oo waxaan rabaan samaynaya, waxay furaysaa khad aan wanaagsanayn dowladda. Marka waxaan rabaa inaa idhaa ka jooga meesha ku socota, sharciga aa hareer maraysin ka joogta. Waxaa laydinku ixtiraamayo waa sharci. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo hoteelkan aan iga fogeyn degan aa madaxtooye lagu wareejiyey. Mase waa beente? Maxaa loogu wareejiyey? Xoog maa loogu wareejiyey? Xasan Sheekh isla hoteelkan isagoo deganaa lagu wareejiyey. Maxaa lagu wareejiyey? Sharci. Sharcigii qofkii lagu doorta hadduu ixtiraami waad ixtiraamaysa wax malaa danna Soomaaliya uma jirto. Hadday marka dowladdu waajibkeeda gara weysay, ka gaabisay, hadday sharcigii burburisay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ummado badanaa dhaqaalo ku baxshay inaan la hadlo. Annaga waxaan u dagaalamaynay oon u tanaasulaynay waxay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed. Nooma muuqato maanta. Waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha u socdo. Haddaan Shabaab lala diriraynin oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xura uusan jirin, waxa dhalan kara baa jiri karta. Annaga ma rabno intaan iska aamusno markay waxa laabaan inaan indhaha taagno. Dowladnimadaana waxay ku socotaa meel khaldan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaanaya in intay isu yimaadaan kala yeeshaan. Ani waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi kara, wax ka weynaa hadlaysa. Waxaan arkaa dowladnimadii Soomaaliya dhumaysaan arkaa. Si aysan taas u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horreeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaauddiinka, dhallinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgalaho Soomaaliya, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadi lahaa. Maxaa yeele sharci darradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasabaro haystaan waa baxaya, meeshay rabaan ay aadayaan, carruurtooday aadayaan. Dadka aan meelay aadaa lahayn waa dadkan iyo dadka lamid ah, waana dadkii loo soo shaqeeyey oo loo taagnay danahooda in la fuliyo. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan umalaynaa warkaygu aad inuu cad yahay, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa inaad warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wata, suudkiisa wata, anaa magacaabo, isagoo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'idaystay. Xasan Cali Khayre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogolno. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meeshaa joogto ma dhaafi kartid. Soomaalina ha isu timaado. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan u malaynaa su-aal uma baahnidina. Marka waa idin salaama, Allah idin barakeeyo intaa.
Su-aal u baahan nahay waa Cali Aadan Muumin oo goobjoog ka tirsan, madaxweyne.
Maya, wax su-aal la yidhaha ma jiraan. War intii la sheego waa idinku filan tahay. Intiina barakaysta, waana badan yahay jaaniska insha Allah.